Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabay, kusoo dhawaada kanaalkeena Aqoon Kaabay Canal. Waa mar kale iyo kulan habboon. Maanta waxa aynu maalinta hore waxa aynu bixinay overview ka bixinayna Excel. Marka maanta si toosa ayaynu maanta u bilaabaynaa cashirkeenii ama course-keenii Excel, Microsoft Excel, qeybtiisii koowaad baynu maanta bilaabanaa. Markaa si fiican haynolo halala socdo. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa, waxyaabaha aan ka hadlayno ee aan doonayo inaad si fiican u fahamtaan waxaa ka mid ah intan. Maanta waxaan doonayaa inaynu dhigno qaybta la yidhaahdo, marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa kow, waxaan dhiganaynaa how to create new blank document. Sidee baa loo sameeyaa? Waa qodobka koowaad aan dhiganayno, yacni sidee baa waraaq cusub oo blank document loo sameeyaa. Labaad waxaan dhiganaynaa how to manage, sidee baa loo maamulaa. Marka managekaasi waa ciwaan guud, laakiin intan baynu ka qaadanaynaa, intan oo dhan baan ka qaadanaynaa. Bilmasalkaa koobaad oo kale, sidee baa loo soo gelayaa inserting worksheet. Waxaan dhiganaynaa sidee baa loo delete gareeyaa. Waxaan dhiganaynaa sidee baa magaca looga bedelaa, sidee baa moving loogu sameeyaa iyo sidee baa loo qariyaa, marna loo qariyaa, marna aan loo qarin, marna loo copy gareeyaa. Intaasaynu maanta si fiican u dhiganaynaa. Markaa si fiican haynoo loo socdo. Haddaba markaan doonayo inaan new document blank sameeyo oo aan eeda su-aasha koowaad baan ka jawaabayna. Haddaba step by step baan waxaan doonaynaa inaan idiin fahamsiiyo step by step. Su-aasha koowaad baan ka jawaabaynaa oo ah sidee baa loo sameeyaa new blank document. Si fiican hay lala socdo. Haddaba meesha aan ka tegayo markaan sameynayo, waxaan leeyahay shortcutka waxaan qabanayaa Control plus N baan qabanayaa, waa short, waa keyboardka. Haddii aan doonayo inaan si toosa u tagnana, halkaasaan tegaynaa oo ah office button. Dabeetana waad furay. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? New. Aan idiin soo dhaweeyo, aan idiin soo dhaweeyo kaadi asxaabey. Aan idiin soo dhaweeyo. Waxaan idhi halkaasaa la tegayaa, office button. Dabeetana maxaa halkaa ku qoran? Aad aragtaan new, waad ku dhufanay. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Blank workbook, soo ma? Hoos baad usoo degaysaa, hoos baad usoo degaysaa. Markuu kuusoo baxo daaqaddaa yar, daaqaddaa yar markay kuusoo baxdo, halkan baad ku dhufanay. Halkan maxaa ku qoran? Create baad ku dhufanaysa. Marka iminka laba waraaqood baa inoo samaysmay, laba waraaqood baa inoo samaysmay. Marka tan labaad waan iska saaranaa. Marka hadhowto qaabka face interface-kan baa kuusoo baxaya. Sugaan yara aan hadhowto eeg. Hadhowto waxaa idiin soo baxaya interface-kan. Interface-ka aan iminkaan highlight ka saaray, intaasaa idiin soo baxaysa oo markaynu waraaq cusub samaysanayno. Waayo, intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayaa su-aasha labaad inaan ka jawaabno. Su-aasha labaad maxayna odhanaysaa? Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, iminka hal su-aal bayn ka jawaabnay oo ah sidee baa loo sameeyaa maxay? New blank document workbook. Waaye, workbook sidee baa loo sameeyaa? Iminka su-aasha labaad baynu tegaynaa oo ah sidee baa loo soo geliyaa workbook, worksheet. Marka workbook iyo worksheet maxay ku kala duwan yihiin? Worksheetsku waa in marba aad pagekii weeye, waa number of pages, yani marba meesha aad joogtay ay ku tilmaamaysaa. Taasina waa magacii guud ee workbook aad sameynaysay. Marka bal aynu ka jawaabna su-aasha ah how to inserting worksheet. Taasaan doonayna iminka inaynu ka jawaabno. Markaan doonay inaan ka jawaabo, waxaad imanaysaa halkan hoosaad imana. Halkaa hoose maxaa ku qoran? Sheet one, sheet two iyo sheet three. Marka sheet one taasaad waa dul istaagaysaa, iyada saa u dul istaagaysaa. Dabeetana right click baa taabana. Right click markaad taabato, halkaa maxaa ku qoran? Inserting, sooma? Marka waxay noqonaysaa inserting worksheet, soo geli worksheet. Yacni worksheet waxa weeye mid kale ii samee, sheet kale ii samee bay noqonaysaa. Marka sheet saddexaad, mid afraad baa inoo samaysmaya arka. Exactly, eeg, mid afraad baa samaysmi doonee. Marka bahalkan baa kuusoo bixi doona daaqadda yar. Markay saa kugu soo baxdo, waa kaa worksheet, soo ma aragtaan? Waa ku taagan tahay, sooma? Waad ku dhufanaa. Marka maxaa soo baxay iminka? Mid afraad baa inoo soo baxay, sooma? Exactly. Marka saas ayaa taana u sameynaysaa.
Marka su-aashaana waxaan malanayaa waad fahamteen. Haddaynu mar kale kusoo celino oo aan saarno, haddaynu saarno iminka, aynu delete garayno, waxaan doonayaa mid inaan ku celiyo. Waxaan ku yidhi halkaasaad tegaysaa oo dul tegaysaa iyada, sheet one baad dul tegay, dabeetana right click baad taabanay, dabeetana insert baad taabanaysaa. Insert markaad taabato, daaqadan baa kuu soo baxaysa. Daaqadaa halkaas wana halkaasaad iminka bilmasal dadka qaar baa jiri kara inay halkaa ka istaagto. Halkaas chart ma doonaysid, chartigaa waad ka daynay. Waa inay highlightkaagu waa inuu kuu saarnaadaa maxay? Worksheet. Worksheet waa inuu kuu saaran yahay. Marka waad ku dhufanaysaa, okay baad leedahay. Marka maxay noo samaysay iminka? Mid shanaad bay noo samaysay. Adugu waa mid afraad bay noqonaysaa, mid afraad bay noo samaysay. Ma fahamteen? Saas ayaa loo sameynayaa. Waxaan umalayaa su-aashaana waynu ka jawaabnay, su-aashaana waynu ka jawaabnay. Maxaa inoogu xiga oo ah inserting worksheet? Su-aasha labaad baynu tegaynaa, taa labaad baynu tegaynaa oo ah sidee baa loo delete garayaa, sidee baa loo delete garayaa. Iyaduna waa wax very simple ah, way fududahay sida loo delete garayo. Halkan hoosaad imanay, way dul tegaynaa tii aynu iminka samaynay ayaynu dul tegaynaa iyadana. Halkaa maxaa ku qoran? Delete. So delete ma waad ku dhufanaysaa, click baad taabanay, ama waxaad samaynaysaa D quraad taabanaysaa. Xarafkaa D hoostiisa soo kama xariiqna underline soo male? D ama D quraad taabanaysaa ama click baad taabanay touchpadkaaga laptopka. Marka iminka maxaa isbedeli doonaa? Waa inaynu shan sheet shan, sheet shani wuu naga baxay sooma? Sheet shani wuu inaga baxay, sheet shani wuu inaga baxay. Iminka sheet one-kaas, sheet two-gaasaan doonaya inaan saaro, waan dul imanayaa. Sheet two-gaasaan doonaya mar kale inaan delete gareeyo. Waan idinku celinayaa, si fiican u arka. Waan right click baan taabanayaa, delete waan ku dhufanayaa. Maad aragtaa? So sheet two wuu baxay sooma? Exactly. Taasina waa habka labaad ee iyadana loo saarayo. Marka deletina waynu aragnay. Waxaan doonaynaa renaming. Renaming, how to rename worksheet, magaca sida looga bedelo. Renaming waxaa la yidhahdaa sida magaca looga bedelo qoraalka, magaca bedelid wey, magaca bedelidii. Marka bal magaca aynu ka bedelo. Haddee sheet halkaa maxay noogu qoran? Sheet one maxay noogu qoran? Sheet one soo inooguma qorna. Sheet one baynu doonaynaa inaynu magaca ka bedelno. Hadda eega, si fiican la socda. Iyadana waa dul tegaysaa, dabeetana right click baa taabanaya, waa dul tegay, dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Rename. Rename sooma? Waad ku dhufana. Iminka automatically magacii maarta inuu isbedelay. Waxaad doontaad u bixisanaysaa. Marka waxaad u bixisanaysaaba subax, subax, subax baad u bixinaysaa. Dabeetana saas ku save garaysmaya, uu save garaysmaya. Iminka maxaa iska bedelay? Maxaynu u bixinay magaca oo magacii hore waan ka bedelay. Marka taana magaca saasaa looga bedelaa. Waxaan malaya inaad si fiican u fahamteen. Waxaan doonaynaa oo kale inaynu samayno movement, inaanu dhaqdhaqaajino oo marba meel geyno. Movement waxaa la yidhahdaa in shaygii marba meel la geeyo, in meel laga qaado oo meel kale la geeyo ayaa la yidhahdaa moving. Marka bal moving baynu ku sameynaynaa imika. Moving bal leega, taana si fiican la socda. Haddeel maxaynu samaynay? Sheet subaxa aynu samaynay ayaan doonaynaa intaynu halkaa uu yaalla intaynu ka qaadno inaynu kan ku bedelno oo dhinacan keenno, dhinacan keenno. Bal si fiican la socda. Maxaan sameynayaa stepka koobaad? Stepka koobaad si aan saa u sameeyo, waxaan sameynayaa right click baan taabanayaa intaan dul tago. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Move baa ku qoran sooma? Waad ku dhufanaysaa. Dabeetana halkee gee weeye, xaggee baad geenaysaa weeye. Waxaan doonaya inaan geeyo labada, inaan isku bedelo, waa inaan isku bedelaa. Dabeetana create copy day. Dabadeetana intaa markaad samayso, maxaad leedahay? Okay dhe. In yarna suga. Halkan oo kalean imananaa. Maarata inuu isbedelay? Wakaa, exactly wakaa. Aan ku noqono, aynu ku noqono. Eeg, marka hore subax halkuu inoo yaalay dhinacaa kale, dabeetana dhinacan buu inoo imanaya. Saas weeye, taana saasaa loo sameynayaa. Haddaynu ku celino oo halkiisi imika ku celino, right click baad taabanaysaa baan idhi, dabeetana move or move baad ku dhufanaysaa. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Move to end. Waxaan doonayaa halkiisa hore inaan ku celino. Taasaan doonaynaa, halkeeda hore inaan ku celino. Dabeetana dheh. Dabeetana Maarata marka qaabkaasoo kale loo bedelo, halkiisa intaad ka qaaddo halkaa kale aad geynaysaa. Marka taana waxaan moonayaa si fiican u fahamteen. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeyaan ku gabagabeynaa waxa weeye oo ah, waxaan ku gabagabeynaynaa copying and hiding. Sidee baa loo copy gareeyaa? Sidee baa se loo hide gareeyaa? Hiding waxaa la yidhahdaa, hide, kelmadda hide waxaa la yidhahdaa qarin, in la qariyo shayga, in shaygii la qariyo. Copyna waad garanaysaano, waa in dee shaygii la copy gareeyo ayaa la yidhahdaa. Marka bal aynu copy ku horreysino. Marka ugu horreyso copy aynu ku horreysino. Sidee baa loo copy garaynayaa? Iminka taa aan sameeyey right click baan taabanaya, waad dul tegaysaa, waad right click, dabeetana maxaa ku qoran? Copy. Halkaasaad tegaysaa, copy. Dabeetana iminka taasaan doonayaa Subax inaan copy gareeyo. Maxaan abuuray? Maxaan markaan waa dul waxaad ka dooranaysaa sheetiska aad doonayso inaad copy garayso. Haddii Subax tii aynu sameynay markii baan doonaya inaan copy gareeyo, si aan u copy gareeyo maxaan doonayaa? Create. Halkaa maxaa ku qoran? Create copy. Tick baad saaraysaa, dabeetana okay dhe. Iminka maxaa samaysmay? Subax waa taa, maarata inuu copy garoobay. Exactly, copy garoobo ka uu copy garoobay oo yacni mid kale ayuu sameeyey. Marka taana waad fahantay mar maraya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa hiding iyo unhiding. Hidingku waa in la qariyo shaygii. Hiding waxaa la yidhahdaa in shaygii la qariyo. Unhiding na waa inaadan qarin, oo bilcagsi bay isku yihiin. Marka qarintaa iyo inaan la qarin taasaynu doonaynaa inaan kusoo gabagabayno kor cashirkeena maanta, qaybteena koowaad. Waxaan doonaynaa Subax inaynu hor imaano. Dabeetana waad dul istaagaysaa, waad ku dhufanay. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Hide. Waad ku dhufanaysaa. Markaad saa ugu dhufato, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Wuu isqariyey, sooma? Wuu isqariyey, haa, wuu qarsoomay. Marka maxaa isqarsoomay? Subax two wuu qarsoomay, sooma? Sidee baan usoo celin karaa? Waxaan usoo celin karayaa halkanaan imanaysaa, dabadeetana unhide, ma qarinayo baa ku qoran, ma qarinayo. Wuu inoo soo noqonaya, kii hore inoo soo noqday. Marka horena maxaynu samaynaa? Waynu qarina. Iminka waan dul imanayaa, waan qarinayaa eega, waan qarinayaa, waan qariyey. Hide baan ku dhufanayaa, wuu qarsoomay, sooma? Markaan doonayo inaan dib isu ceshado aanan qarin, maxaan dhahayaa? Unhide. Unhide baan dhahayaa. Waad ku dhufanaysaa, dabeetana wuu kuu soo noqonayaa. Marka maanta intaas ayaan doonaynaa, asxaabey, inaynu casharkeena maanta ku joojino. Saasaynu maalin walba aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee casharkeena aad ula socotaan. Maalmaha kale ee soo socda ayaynu halkaa kasii anba qaadaynaa maanta, laakiin qeybteena koobaadi halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.